Jira la burburiyo, dhibaato badan aa imaanayso. Hadda kahor waxaa la yidhi nin waxaa sheekeeyey oo maxaa la dhahaa nin Mursado ah oo waagii jabaadihii la abaabulayay oo sheegay asaga iyo rag Ogaadeen iyo rag maxaa la yidhahdaa Majeerteen iyo rag Isaaqa iyo inay hubka dhiibi jireen oo hubka intay diyaariyaan jabhadda si loo burburiyo maxaa la yidhahdaa nidaamka Siyaad Barre.
Nidaamka.
Marka wuxuu yidhi haddii aan ogho yidhi in aniga markii jabhadda soo gasho waddanka markuu burburo nidaam la-aan inuu noqon haddaa ognahay maana dhiibin hubkan nidaamkan haddoo rabo rejiimkan iska joogo oo macnaha dadkuna ay nabad iska haystaan inkastoo caburin ay ku jireen ayaa iska daysa lahayn.
Maysan dhiibi lahayn.
Marka waxaa loo baahan yahay nidaamka markaad meel duminayso ama qolo wax ka wareejinayso horta inuu wixii oo dhisan aad geyso si nidaamka usii shaqeeyo.
Sax.
Hadda waxaa jirta magaalada Baydhabo isku dhexyaac. Isku dhacyo waxaa keenayo marka magaalada la qabto waxaa la yidhi argoosa ma jiro, nabadaa jirto, dadku waxaa la isdhex galaana la yidhi.
Aada weyn.
Laakiin meesha maxaa ka jirto? Qoyskii Lafta Gareen in la beegsanayo.
Si fiican.
Hadda ka hor Muuse Bixi oo aragtay waagii markii asaga oo baxay Habar Awalta beegsi ku bilaabay nimankii la Garxajiska ah.
Ha.
Saasoo kale waa laga fiican yahay. Maogtaa maanta xukunka haddaa hayso berri maysid. Lafta Gareen hadda kahor xoog meesha ku yimiday, Roobi waa la xirxiray, dadaa lagu dilay meesha, waa lagu kala yaacay, isla waddadii asigana maanta ku baxay. Maxaa loo baahnaa marka? Ethoobiyaanki meesha joogayna farahay ka laabteen raalaada oo waxay yidhahdeen war anagu koraan idinka daawanay idinkaa Soomaali ah, haddaad 100 iska dishaan iyo haddaad 2 iska dishaan Soomaali anaga naga hartale noqonaysiin. Marka nidaamka uu shaqayn waaya waxaa keenay ciidan macawisley ah oo Raxweyn ah aa lagu dhex daray ciidankii. Ciidankaas macawisleyda waxay ciil u qabaan Lafta Gareen. Ayagoo Lafta Gareen ciil u qaba waxay bilaabeen marka xariintii degneed Baydhaba ama saraakiil walba nin walba sarkaalka uu ciil u qabay inuu ugaarsado.
Inuu doonto aada weyn.
Taas waxay keenaya marka in dadka la laayo.
Bismillah. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo xaaladda Baydhabo oo hadda kasii daraysa. Habeennimadii xalay wixii dhacay waad ogeydeen, dad badan ba xalay yaa dhintay, kuwa badan baa xalay la dhibaateeyey, weliba beel gaar ah ha noqdaan. Dowladda Soomaaliya, weliba gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxaa ka soo baxay warqad caddaynaysa in saraakiisha xalay dhibaatada ka geysata Baydhabo ee dadkii ku xasuuqay in lasoo qabqabto. Rag la yaqaano oo dhowr ah ay ahaayeen ciidamo ay wateen yaa xalay magaalada waxay ka dhigeen wax Ilaahay sheegi kara. Magaalada barakac iyo qax iyo waxaa ka socdo waxaan caadi ahayn, waa la birliqaystay magaaladii. Madaxweynaha Soomaaliya laftiisa berri wuu ku aadan yahay inuu tago ayuu doonayaa, isagoo oo weliba gacanta ku sida ninka halkaas u siheen lahaa, kaasoo weli ka madax bannaan nimankan la yidhahdo Raxaweyn. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade yaan u yeeri doonaa oo ila falanqeyn doona. Doctore, soo dhawow. Habeennimadii xalay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo waa la yaaban yahay, xasuuq waxaa ka dhacay xalay aanan caadi ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Baydhabo xaaladeeda way ka dartay, ma wax laga digay muddo dheer oo laga baqayay inay keento maaragtay xasuuq ama maaragtay baabi'in hantiyadeed iyo boob iyo dhac iyo afduub ayaa si weyn uga socda. Waxaad moodaa kooxihii soo duulay dowladda federaalku ay la socotay inayna wax istiraatiijiyad ah iyo wax ajenda ah iyo wax qorsho ay ku socdeen unan jirin oon ka ahayn Cabdicasiis Lafta Gareen meesha ha laga caydhsado. Markay halkii yimaadeenna dee wixii laga digayay baa dhacay oo dee hadda waxaa ka soconaya aargoosi baa socda. Cid maaragtay controleysa oo maanta looga dambeeyo ama heshiis lagu ahaa oo haddii tusaale ahaan hadday dowladda federaalku ay qorshe lahaan lahayd, qorshe ah war Baydhabo aynu galno, ninkan markuu meesha ka baxo hebel ha looga dambeeyo, wixii dhaca asaga ha lagula xisaabtamo, arrinta maanta dhacaysa ma dhacdeen.
Sax.
Marka boobkan socda ee guryaha la duminayo, guryaha la fujisanayo, eed moodid sida 1991-dii ama burburkii Soomaaliya waqtigiisii dhaci ka dalka ka dhacay ama caasimadda Soomaaliya wixii boobkii hantiyadeeda ka dhacay ee dadka guryahooda la boobay, dadka la barakiciyey, noociibaa Baydhaba ka socda. Marka waxay kuwa caddaynaysaa dowladda Soomaaliya ee hadda maanta jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horjoogaha ka yahay dagaal bay diyaar u tahay, laakiin dagaalka maxaa bedeli kara? Waxa qorshe uga yaalla male. Waa wax hadda Baydhabo waxa ka soconaya waxay fariin u diraysaa dad laga yaabo inay dowladda taageersanaayeen ama dowlad goboleedyo diyaar u ahaa inuu isbeddel ka dhaco dadkeedu dib bay uga istaagi doonaan, sababtoo ay tahay tanoo kalea dhici doonta.
Ha. Aada weyn.
Ma yeelayaan marka dhulkooda in la burburiyo, dadkooda la boobo, dukaamadii, ganacsigii, guryihii, wax walba, bilaa-aadmigii dadka la wada dhibaateeyo, cid aqbalaysa male. Marka dowladdu waxaa u fiican hadday qorshe ayadoo ay wadato inay dowlad goboleedyada ku wada bedesho, inta ayna wax bedelin inay mas'uuliyadda ciddii qaadi lahayd ay dhisato. Marka Baydhabo mas'uuliyad waxaa lagu soo galay isdhexyaac, wax qorshe ah ma jirin. Aadan Madoobaa jooga, wasiirkii qorsheyntii a jooga, Wasaaradihii oo dhan baa jooga.
Kii arrimaha gudaha.
Ha, kii arrimaha gudaha jooga. Haddana sidaa ay tahay waa fawdo magaaladii.
Hadda waxaa tegay Taliye Shub.
Taliye Shub. Marka cid laga amar qaadanayo ama cid maaragtay iyadoo mas-uuliska Aadan Madow waad arkaysay markuu saacado ka hor uu hadlayay, wuxuu yidhi magaalada bandow yar baan kusoo rogay oo ah In habeenkii dhalaaqyada la yareeyo, laakiin dhag jalaq looma siin.
Habeenkii.
Habeennimadii xalay ilaa 10-kii subaxnimo meelaha qaar ba xabad laga maqlay, dad xabad lala dhacay oo xabad lagu riday. Waxaa la arkayay nin sargaala gurigiisa oo dhashika lala dhacayo. War ninkii guriga kuma jiro, carruurtii iyo haweenka guriga lagu dumiyey. Waa nasiib darro. War ninkii ma joogo, dalka dibadiisu jiraa. Gurigii laftiisa war reer baa degan may, gurigii baa la dumiyey oo xabad lagu dumiyey. War reerkaa laga soo saara may, reerka dhan waa wada dhaawac. Waa dhibaato kale oo soo korodhay waa. Marka inuu nin walba qori qaato, nin walba isdifaaco, Baydhabo dagaal horleh iyo qabqablnimo ay ka bilaabato suurtagal waayo. Arrintan mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha jamhuuriyadda, oo amarka howlgalka Lafta Gareen lagu caydhiya isagu iska lahaa, maantana dhibaatada socda aan xal u haynin.
Hadda nimanka argixisadaas kuma soo dhex dhuuman karaan oo amni darrada magaala, maadaama qoryo la wada wadato, dadka dhan qoryo wataan, inay kusoo dhex dhuuntaan ay laftooda dhankooda baasha ka geystaan.
Maxaa ku dhex dhuumada?
Weli la wareegaan.
Waxayba helayaan taageero ballaadhan bay helayaan welibana.
Ko.
Ciidamo qabiil ah oo cuqdadaysan oo dadkoodii la dhibaateeyey oo lagu soo duulay oo maanta waxay heli karaan ka garab dagaalama. Taageero kumanaan ciidan ah ayaga ku biiri karta ayagoo arrintan ka xun dhacaysa, xalka loo hayn ee istiraatiijiyad la-aanta.
Sax.
Qaraxyadu ayagu saacad kasta ay dhici karaan. Dagaal caadi xataa nimanka yarka hadday soo qaadaan, waa la hubaa taageero badan bay helayaan oo Baydhabo ay ku qabsan karaan.
Sax.
Marka dawladdu ayadaa la rabay inay wax la timaado. Dawladdu waa ninkan caydhise. Meeshan dawlad baa ka jirtay, maamul baa ka jiray, magaalo horumar ka socdoa, magaalo ganacsi ka socdo, magaalo ammaankeedu sugan yahayba, magaalooyinka Soomaaliya koraya la jaan qaaday, magaalo aan qaraxyo aan ka dhicin bay ahayd. Laakiin waxa dhacaya, dadkan la dhibaataynayo, waa arrin la rabo in ammaanka lagu khalkhalgeliyo. Dawladdu ayadaa rabta dambiilayaasha inay la xisaabtantaa la rabaa. Marka anu xaaladda Baydhabo waxaan u arkaa arrin reer Koonfur Galbeed ceeb ku ah, beelaha Digil iyo Miriflano. Anu waxaan dhihi lahaa dee rag baa waxaan ka dambeeyey, rag baa ka shaqeeyey, dawladda la socday. Dee way arkaan dhulkoodii, ciday mateli doonaan, ciday maamuli doonaan baa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Adi laftaada baryahan waad naga maqnayd, kolley hadda waad nagu soo nabad noqotay. Baydhabo waxbaa ka dhacay, waad nala socotay si xoogaaba u tahay. Baydhabo wax ka soconayo.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Baydhabo waxaa ka socda dhib weyn ayaa ka jiro. Mar haddii nidaam jira la burburiyo, dhibaato badan aa imaanayso. Hadda kahor waxaa la yidhi nin waxaa sheekeeyey oo maxaa la dhahaa, nin Mursado ah oo waagii jabhadihii la abaabulayay oo sheegay asaga iyo rag Ogaadeen iyo rag maxaa la yidhahdaa Majeerteen iyo rag Isaaqa iyo inay hubka dhiibi jireen oo hubka intay diyaariyaan jabhadda si loo burburiyo maxaa la yidhahdaa nidaamka Siyaad Barre. Marka wuxuu yidhi haddii aan ogho yidhi in ani markii jabhadda soo gasho waddanka markuu burburo nidaam la-aan inuu noqon haddaa ognahay, Maana dhiibin hubkan, nidaamkan haddoo rabo rejiimkan iska joogo oo macnaha dadkuna ay nabad iska haystaan, inkastoo caburin ay ku jireen, ayaa iska daysa lahayn.
maysa dhiibi lahayn.
Marka waxaa loo baahan yahay nidaamka markaad meel duminayso ama qolo wax ka wareejinayso, horta inuu wixii oo dhisan aad geyso si nidaamka usii shaqeeyo.
Sax.
Hadda waxaa jirta magaalada Baydhabo isku dhexyaac. Isku dhacyo waxaa keenayo marka magaalada la qabto waxaa la yidhi argoosa ma jiro, nabadaa jirto, dadku waxaa la isdhex galaana la yidhi.
Aada weyn.
Laakiin meesha maxaa ka jirto? Qoyskii Lafta Gareen in la beegsanayo.
Si fiican.
Hadda ka hor Muuse Bixi oo aragtay waagii markii asaga oo baxay Habar Awalta beegsi ku bilaabay nimankii Garxajiska ah. Saasoo kale waa laga fiican yahay. Maogtaa maanta xukunka haddaa hayso berri maysid. Lafta Gareen hadda kahor xoog meesha ku yimiday, Roobi waa la xirxiray, dadaa lagu dilay meesha, waa lagu kala yaacay, isla wadadii asigana maanta ku baxay. Maxaa loo baahnaa marka? Ethoobiyaanki meesha joogayna faray ka laabteen raalaada oo waxay yidhahdeen war anagu koraan idinka daawanay, idinkaa Soomaali ah, haddaad 100 iska dishaan iyo haddaad laba iska dishaan, Soomaali annaga naga hartale noqonaysiin. Marka nidaamka uu shaqayn waaya waxaa keenay ciidan macawisley ah oo Raxweyn ah aa lagu dhex daray ciidankii. Ciidankaas macawisleyda waxay ciil u qabaan Lafta Gareen. Ayagoo Lafta Gareen ciil u qaba waxay bilaabeen marka xariintii degneed Baydhaba ama saraakiil walba, nin walba sarkaalka ciil u qabay inuu ugaarsado.
Aada weyn.
Taas waxay keenaya marka in dadka la laayo oo maanta lagu amar taaglayo. Nidaamkaas nidaam shaqeynaya ma aha. Hadda dowladdu waxay amartay in lasoo xirxiro dhammaan saraakiishii iyo dadkii xataa hadday shacab ahaayeen, dadka wax geystay lasoo xirxiraa la amray. Waana run, Xasan Sheekh uu u socdaa inuu tago beriya u badan tahay. Magaaladiina isku dhexyaac badana ka jiro, magaalada in nidaam loo yeelo, kala dambeyn loo yeelo, dadkuna isku xirmaan ayaa loo baahan yahay. Waana magaalada magaalooyinka waxaa waaye markii laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa magaalada ugu dadka badan.
Laakiin Taliye Shub soo ninka xirnaa maaha maanta Baydhabo aadayba.
Taliye Shub shalay ma doraada laga sii daayay markii oo Lafta Gareen baxay maqlayba, waa laga qaaday culeyska. Hadda waxaa la yidhi Baydhabaa sheegaysaa haddaa rabto meesha rabtay.
Baydhabo Aaday.
Ha, Baydhabo tegey, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaysan ogeyn Taliye Shub inuu saameyn ku leeyahay Baydhabo.
Zaid.
Saameyn weyn ku leeyahay. Marka maanta Taliye Shub inuu Lafta Gareen uu ku degdeganayo lama ah. Waa wiilka sodog uu ahaa, waana meeshii oo Taliye Shub magaalada Buur iyo inta udhexeysa Daynuna ilaa Baydhabo ninka isbaarooyinka u yaaleen waa meesha shabaabka ka jooga Daynuna marka laga reebo aaga kale ee ka banaan meesha isbaarooyinka u yaaleen ee uu dhaqaalaha kasoo geli jira waa Taliye Shub. Nin sahla ma ah, ciidan uu leeyahay. Haddii maanta marka uu isgediyo oo Taliye Shub dowladda ka baxo, maadaama xilka ay ka qaaday, hubna uu qaatay, magaalada ka baxo, dowladda culeys ku imanaya.
Culeys
Lafta Gareen waa ka weli dhahay, weli aniga ismaan casiline, weli rajaan leh ka dhahay.
Si fiican.
Marka asagay wiilka sodonka u yahay, asagay sodogiis in isla barmudeena dhici karto. Marka Ha.
Kolley aad baa loo ilaalinayaa. Aad umasantiin daawadayaal, intaas ma soo afmeer la wadaaga saaxiib.